Wareega dhulku wuu sii yaraanayaa, waxaana laga yaabaa inay sharaxdo sababta aanu ogsajiinta u haysano. Tan iyo markii la sameeyey qiyaastii 4-5 bilyan oo sano ka hor, wareega dhulku si tartiib tartiib ah ayuu u sii yaraanayay, maalmihiisana si tartiib tartiib ah ayay u sii dheeraadeen natiijada. Inkasta oo gaabiska dhulku aanu ahayn mid laga dareemi karo wakhtiyada bini'aadamka, waa ku filan tahay in la sameeyo isbeddelo la taaban karo dhowr iyo toban sano. Mid ka mid ah isbeddeladaas ayaa laga yaabaa inuu yahay kan ugu muhiimsan dhammaan, ugu yaraan annaga. Maalmaha dheeraynta waxay ku xiran yihiin oksijiinta hawada dhulka, sida lagu sheegay daraasad laga soo xigtay 2021. Gaar ahaan, algae cagaaran buluug cagaaran ama cyanobacteria ee soo baxay oo batay qiyaastii 2-4 bilyan sano ka hor waxay awood u yeelan lahayd inay soo saarto oksijiin badan oo ah badeecooyin dheefshiid kiimikaad ah sababtoo ah maalmaha dhulku way sii dheeraadeen. Fiiri fiidiyowga hoose si aad u soo koobto cilmi baarista. Su'aal waarta oo ku jirta cilmiga dhulka waxay ahayd sidee buu jawiga dhulku u helay oksijiintiisa, iyo maxay yihiin arrimaha la xakameeyey markii oksijiintan ay dhacday. Microbiologist Gregory Dick oo ka tirsan jaamacadda Michigan ayaa sharaxay 2021. Cilmi baadhisteenu waxay soo jeedinaysaa in heerka uu dhulku ku wareego, si kale haddii loo dhigo, dhererkiisa maalinta, laga yaabo inuu saameyn muhiim ah ku yeesho qaabka iyo wakhtiga oksijiinta dhulka. Sheekadani waxa ay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn, kuwaas oo marka aad eegto, aad mooddo in aanay wax badan isku lahayn. Midda koowaad waa in wareegga dhulku uu gaabinayo. Sababta uu wareegga dhulku hoos ugu dhacayo ayaa ah in dayaxu uu sameeyey jiidis dhufiskiid ah meeraha, kaas oo keena hoos u dhac wareeg ah mar haddii dayaxu si tartiib tartiib ah u jiido. Baaraha doon. Microbiologist Gregory Dick oo ka tirsan jaamacadda Michigan. Jaamacadda Michigan. Waxaan ognahay, iyadoo lagu salaynayo diiwaanka lafaha, maalmahaas waxay ahaayeen kaliya 1 8 saacadood 1-4 bilyan sano ka hor, iyo nus saac ka gaaban inta ay maanta yihiin 70 milyan oo sano ka hor. Caddayntu waxay soo jeedinaysaa in aan helayno 1 8 milliseconds qarnigii. Qaybta labaad waa shay loo yaqaan event oxidation great, markii cyanobacteria ay soo baxday tiro aad u badan taasoo keentay in jawiga dhulku uu la kulmay kor u kac weyn oo oksijiin ah. Oksidayntan la'aanteed, saynisyahanadu waxay moodayaan in nolosha sida aynu ognahay aanay soo bixi karin. Marka, in kasta oo cyanobacteria laga yaabo inay wax ka qabato isha dhinaceeda maanta, waxay u badan tahay inaan halkan joogi lahayn iyaga la'aantood. Weli waxaa jira waxyaabo badan oo aynaan ka ogayn dhacdadan, oo ay ku jiraan su'aalaha gubanaya sida sababta ay u dhacday markii ay dhacday oo aan wakhti hore ka hor taariikhda dunida. Waxay ku qaadatay saynisyahano la shaqaynaya microbes cyanobacterial si ay dhibcaha ugu xidhaan. Gudaha jasiiradda dhexe ee Sinkhole ee harada Huron, dermooyinka microbial ayaa laga heli karaa kuwaas oo loo malaynayo inay yihiin analog ee cyanobacteria oo ka mas'uul ah dhacdada oxidationka weyn. Cyanobacteria purple oo soo saarta oksijiinta iyada oo loo marayo photosynthesis iyo microbes cad oo metabolise baaruudka ku tartamaya darin microbial ah oo ku yaal harada. Habeenkii, microbeska cad wuxuu u kacaa meesha ugu sarraysa ee gogosha microbialka oo waxay sameeyaan wax sulfur mundhing ah. Marka maalintu jabto oo qorraxdu ay sare ugu kacdo cirka, microbeska cadda dib bay u noqdaan oo cyanobacteria guduudan ayaa kor u kacaysa. Hadda waxay bilaabi karaan inay sawiraan oo ay soo saaraan oksijiin, ayay tiri Judith Klatt oo ku takhasusay geomicrobiologist oo ka tirsan Machadka Max Planck ee Microbiology Marine ee Jarmalka. Si kastaba ha ahaatee, waxay qaadataa dhowr saacadood ka hor intaysan dhab ahaantii tagin, waxaa jira dib u dhac dheer subaxdii. Tani waxay la macno tahay daaqada maalinta ee ay cyanobacteria ka soo saari karto oksijiinta ay aad u xadidan tahay, waana tan soo jiidatay dareenka badaha Brian Arbic oo ka tirsan jaamacadda Michigan. Waxa uu la yaabay in isbeddelka maalinta dhererka taariikhda dhulka ay saameyn ku leedahay sawir qaadista. Waxaa suurtagal ah in nooc la mid ah tartanka u dhexeeya microbes ay gacan ka geysteen dib u dhigista wax soo saarka oksijiinta ee dhulka hore, Klatt ayaa sharaxay. Si loo muujiyo mala-awaalkan, kooxdu waxay sameeyeen tijaabooyin iyo cabbiro microbeska, labadaba deegaankooda dabiiciga ah iyo goobta shaybaarka. Waxa kale oo ay sameeyeen daraasado qaabaysan oo faahfaahsan oo ku salaysan natiijooyinkooda si ay ugu xidhaan iftiinka qoraxda iyo soo saarka oksijiinta microbial iyo soo saarka oksijiinta microbial taariikhda dhulka. Dareenku wuxuu soo jeedinayaa in 2 maalmood oo 1 2 saac ah ay la mid yihiin hal maalin oo 2 4 saac ah. Iftiinka qoraxdu wuxuu soo baxaa oo hoos u dhacaa laba jeer si degdeg ah. Wax soo saarka oksijiinta ayaa raacaya xanibaadda, ayuu yiri saynisyahanka badda Arjun Tennu oo ka tirsan xarunta Leibniz ee cilmi baarista badda ee Tropical Marine ee Jarmalka. Laakiin sii daynta ogsajiinta ee sariiraha bakteeriyadu ma samaynayso, sababtoo ah waxaa xadidaya xawaaraha faafinta molecularka. Natiijooyinkan ayaa lagu dhex daray moodooyinka caalamiga ah ee heerarka oksijiinta, Kooxduna waxay ogaatay in maalmaha dheeraynta ay ku xidhan tahay kororka oksijiinta dhulka, ma aha oo kaliya Great dhacdada Oxidation, laakiin mid kale, oksijiinta jawiga labaad ee loo yaqaan dhacdada Oxygenation Neoproterozoic agagaarka 550 ilaa 800 milyan sano ka hor. Waxaan isku xiraynaa sharciyada fiisigiska ee ku shaqeeya miisaan aad u kala duwan, laga bilaabo fidinta molecular ilaa makaanikada meeraha. Waxaan tusaynaa inuu jiro xiriir aasaasi ah oo u dhexeeya dhererka maalinta iyo inta oksijiinta lagu sii dayn karo microbes dhulka, ayuu yidhi Kennu. Waa arrin aad u xiiso badan. Sidan waxaan ku xiraynaa qoobka cayaarka molecules ee ku jira gogosha microbialka iyo qoobka ciyaarka meeraheena iyo dayaxdiisa.